Xog xaqiiqa ah, confirm 100% Shariif ugu maanaysiin. Labada nin isma dagaalin, wax Jabuuti wax ka dhacay ma jira, been waaye. Arrinna dhacday uu Saadiq sameeyaa rabaa inaan idin sheego oo mataqaanaa taasaa ku faahina. Labada nin waa ogtiin, laba nin oo culus oo lajama waaye. Jabuutina waxa waaye guddiga Jabuuti, tiktoklayda dhalinyarada caanka, guddigooda Jabuuti Bilaala hogaaminayo. Mataqaanaa waxa waaye guddiga qabanqaabada Jabuuti Bilaalay kala sheekaysanayaan, wixii qalad oo dhaco Bilaalay kala sheekaysanayaan. Sir badan waa soo wadaa. Marka waxa waaye xafladani waxaan dhan Jabuuti loo aadine maalin kasoo hadlo waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle mar kale usoo sharaxoyaa Abriil 2020-ka. Mataqaanaa dastuurka dartiisa loo bedelo wiil ka hor. 75 jir waxa waaye isma soo sharaxi karo, asagana 78 sano jiraa. Dastuurka dartiisa loo bedelay inuu soo sharaxi karo, macnaha taasoo macnaheeda ka dhigan tahay inuu 10 sanaad soo socotana inuu xil ku fadhinaayo. Oo mataqaanaa odayga mataqaanaa waxa waaye qabanqaabadaas dhan waxa waaye Jabuuti iyo madaxtooyada bixiyeen qarashka. Waana idin sheego, bilaha soo socdana waxa waaye waxaa la casuumaa madaxda iyo mataqaanaa dad caan oo Ethiopiana la casuumaa. Sidoo kale ah bisha Janaayo ama Febraayo waxaa la casuumaa mataqaanaa Kenyan iyo wadamo East Africa dadka u culus oo fanaaniinta iyo dadka caana tiktokley waxaas dhan iyo macalin siyaasiyiinta la casuumaa. Waxa waaye waa macnaha waxa waaye campaignka uu sameynayo waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka Soomaalida lagu bilaabo, Soomaalida soo fataa la rabaa. Waxaan dhan waa shir carta carta iyo waxaan dhan waxa waaye waa wax oo lagu dadaayo waaye oo dadka waxa waaye lagu marhabaabinayo dadka reer Jabuuti. Taas ma fahanteen? Horta dadkan saas horta loo casuumay, qarashkoodana waxaa bixiyey dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Taas ma fahanteen? Dagaal labada nin kama dhexey, mana dhex marin. Labadaa nin waa laba nin oo heraaba, sirtu waa soo wadaa. Labadaa nin laba nin oo heraab waay, laba nin oo culus waay. Mataqaanaa Hawiye ayagaa matalo, Xawaadle iyo Murursado oo social media ka caytamaayo. Walaalow, adiga waxtar sameey, adiga ficil sameey, adiga issoo saar, markaas kadib hadal. Laakiin adoona waxba samaynin taamadii soo fadhiista ha iska matagin. Macnaha waxa waaye nimankan heraabaa la dhahaa 90-ka ilaa haddana ayagaa ku hogaaminaya, haddana ayagaa ku hogaaminayo. Ama oy ama baqbaqley, Xawaadle Mursada hadlooya. Waxa arabtiin, waxa arabtiin sheega. Taas waxa Xawaadle Mursado waay oo nimankan ku dhegan. Waxaa soo haray Daaroodki. Horta Aarka Sanaag oo Bilaal ku dhegan, Aarka Sanaag horta waxa waaye Somaliland iyo Puntland horta lagu gumaystaa, oo waxa waaye mataqaana labadaasna gumaysto, haddana Dhulbahanta maamul samaysta, ayagaa gumaysto. Horta ninkan caqliga dhuxusha leh, Aarka Sanaag dadkiisa u doodo. Mataqaanaa waxa waaye dulmiga oo ku jiro iyo mataqaanaa asoo nin laandheera oo gob anaa dhahay Warsangeli laandheeryaal waay, dad taariikh le waa Warsangeli, laakiin nasiib darro intuu dhuuni waa waxba ma deeqaan, wixii inta loo marsiiyo ma deeqaayaan. Marka waxa waaye taasaa keenta marka in la gumaysto. Horta dadkiisa Argsanaag ha u doodo. Horta ninkan legendka ah oo Muqdisho wax ka sameeyey, Soomaalidu isku xiray, oo maanta Muqdishada qurxiyey, oo uu ka mid yahay nin legend ah, mataqaan dhalinyarada isku xiro oo aan qabiilista ahayn, nin aad aad u fiican oo culus. Bilaal horta inuu ka maseero, inuu macnaha iska cacay, horta maamulkiisa iyo dadkiisa horta u hadlo. Mataqaan nin calooshiisa banaanka taalla Argsanaag ah wuxuu rabaa nin isku totoosanoo maasha Allah inuu Bilaal wax ka sheego. Horta kaas waay. Daaroodkan kale dhan saas waay. Mareexaan, kuwa Mareexaanka hadda ninkan ku dhegan waxa waaye maamul lama hayo. Mareexaan maamul ma haysto, waa dulman yahay. Galmudug waa ku dulman yahay Mareexaan, Dolon waa ku dulman yahay, Gadana waa ku dulman yahay. Ayaga dhexdooda Mareexaanka hataa isnaxib. Marka horta Mareexaan horta asaga horta meel iska soo saaro, markaas kadib horta dhallinyaradooda Mareexaanka intay soo fadhiistaan Bilaal horta hala doodaan. Ninkaan nin tegay waa, ninkaan looma dhawaa karo. Waxa waaye imaamka laga foqo mataqaanaa. Waxa waaye labadan nin waa laba nina isdagaalin, laba nina waxba dhex marin waay. Hadda waxay ku qatibaa marka Saadiq. Saadiq walaalayaal waa dhaqanka wuxuu leeyahay kabalyeeriga, macnaha adeego isku jecel yahay. Waxa waaye ma seexdo. Xafadii Galmudug marooxad camal u wareeganayo Dhuusamareeb, wallahi bilaa talaa waa la yaabay. Kaamirada saas kun jeeray qabanaya. Saadiq dhaqan wuxuu leeyahay Jabuuti hadda waxa dhacay idin sheegaya. Saadiq dhaqan wuxuu leeyahay, Saadiq hadduu kula fadhiyo waxa waaye waa fadhiisa mogtahay, caadi u sheekaysan, waa soo socotiin, waxaa ku ballanteen cawada meelaa ku wada cashaynaysin ama kadib meelaa ku sheekaysanaysin. Saadiq waa baxa, waxaa leedahay ninka masquul aada ama telefoon ku hadlooya 2 saac. Hadda waa fadhiya, saxankii cuntada taalo asa u taalo, 2 saac kadib waa weynaysaa. Waxaa leedahay bis ninka maxaa ku dhacay? Waa wacaysaa mogtahay, 8 kilomitir uu joogaa, dad kale loo fadhiyaa. Saadiq cagmadhigaa lahaa, macnaha waxa waaye cagmadhiga been maleysin, cagmadhigaayo macnaa maba fadhi karabo. Magacaas bilaash ma qaadan ninkan, maba fadhi karabo, daba uu ku fadhi ninkaan ma qabo. Hargeysa maalinta ugu horeysa ma aqooni mogtahay, way xireen sababto ah kun jeer ay camera CCTV camera Hargeysa qabatay. Xaf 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 xaf, ummadda oo jijiifto waxaa la ninkaan jaajuus waa ninkaan. Marka dambe la waxaa la war ninkaan ma ahan, ninkaan nin fiican waaye, waxaan iska jecel yahay inuu iska socdo, iska xamaxam, inuu Saadiq noo imaaw, Saadiq noo imaaw, waxaa iska jecel yahay la ninkaan iska dhaafo. Hor Saadiq nin dhaqankaas le waaye. Waxay ahayd marka hadda markay baxayaan Bilaal waxaa ka qaldantay inuu warqad guddiga u qoro, guddiga qabanqaabada Jabuuti inuu warqad u qoro, u dhaho anaga waxaana la socdo Nin Saadiq la dhahayo oo daba aan ku fadhin qabo oo iska habeenka dhan marwaxad camal u wareeganayo. Marka ha loo sabro, ninkan jaajuus maahan. Warqadaas in Jabuuti loo qoray ahayd, lama qorin. Marka waa la iska baxay, Saadiqa la waday, ninkaan aan daba ku fadhin qabin Jabuuti la geeyey. Meel walbana ciidamaa joogo. Ciyaalkan waa la wadaa, suudaa loo gelinaa, kaarka inta loo saaraa, maxaabiis meelaa la geenaa, sawiraha la soo gelgelinaa, meesha cartaa la geenaa, sawiraha waa la soo celinaa. Wallahi bilaa magaalada ma wareegi karaan, meel ma mari karaan. Hadday wareegayana waa la daba soconaa. Wallahi bilaa dhar ala socoto ciidamo ah. Macnaha waxaa laga baqaana inay mucaaradka nimankaan la shaqeynaa, waxaas laga baqaa. Saas waay. Saadiq daba ku fadhi, Saadiq waa taqaanin, hoteelku habeenku ka baxa, laba gol baxa. Marka dambe nimanka kaamirada iyo kuwii daba socday waxay dhaheen, ninkaan meesha u socdan lama yaqaano, waa baxa, waa soo socona, waa soo noqona. Guddigii Jabuuti Bilaal u tageen, waxaa la yidhi, Bilaalow, ninkaan muxuu yahay? Ninkaan oo habeenkaa seexday marwaxda. Wallahi wax jiro oo jira. Shariifa ka shakinay, Shariifa ka shakinayna. Dhalinyarada saaxiibadii waas naqaanaa, way fiirsadaan dhalinyarada TikTok oo Jabuuti jooga dhacaanka. Muuqaalkan waa arkayaan ku dhacday hadda intaa been ka sheegaan. Saadiq wax lagu haysto wax kale maahan. Walaa wax jira jooga asii Bilaal isma dagaalsan, waxaas waxaa kuma jiraan, intaasaa lagu haystay.